Sheekadan aan maanta idinka sheekeynaya waxay ka dhacday South Africa, waxayna ku dhacday nin Soomaali ah oo businessman oo kaale iska araga oo xaas leh oo hal gabar u joogto, ma garanaysaa, oo ay u kala kacsan tahay, ma fahantay? Maadaama uu nin shaqo badan uu yahay oo shaqada ay ku badato, wuxuu jeclaystay inuu saaxiibkiisa oo Soomaaliya jooga inuu, maaragtay, fiisa intuu u diro inuu soo kaxeeyo, si maarkino asagana uu opportunity u siiyo, at the same time asaguna uu garab u helo, ma fahantay? So halkaa markay sheekadu maraysa, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a marka gabadha uu qabaynu usoo noqonayna. Ninka businessmanka gabadha uu qaba waxaa ku dhacday macnaha inay, maaragtay, miscarriage badan uu ku dhaco, magarasa, ama ilmo badan ay kasoo dilmeen, ma fahantay? Marka hal gabarana way u haysaa, ma fahantay? Waxaa dhacday marka saaxiibkiisa uu Soomaaliya ka keenay ayaa oo asaguna dee saaxiibkiina maasha Allah buu noqday, orgoyaa la soco, businessman buu laftirkiisa noqday, kaala iska arag, asaga xataa way u kala kacsan tahay, waa u fadhidaa. Calaa kulli xaal, halkaas kusoo kab sheekada, halkaa nagu soo kab. Waxaa dhacday marka dumaashadiisa inuu maalin maalmaha kamida uu kaxeeyo isbitaalka, uu geeyo, maadaama uu dilin ku dhacay, magaranaysa, maadaama gabadha ay dilin badneed, ma fahantay? Marka soo noqodkii ayay sheekaysteen dumaashigii iyo gabadhii. Maxay ka sheekaysteen gabadhi? Marka ninkiibaa marka wuxuu ku yiri, dumaashigii wuxuu ku dhahay dilinkan badan iyo waxa ay ka sheekaysteen. Wuxuu go'aansaday marka inuu ku dhaho shigii. Marka gabadhii markay isbitaalka kasoo noqdeen ayuu, maaragtay, la faqayo. Wuxuu ku yiri, maadaama aad gabar yar tahay, waqtina uu kugu socdo, hal gabadhana aa haysatid, intaasoo ma arkino miscarriagena uu kugu dhacay, ilmo badan ay kaasoo dilmeen, gabar baa tahay, mustaqbal baa leedahay, maxaa meesha ku dhigay buu ku yiri. Maalin kale iyo arrin kale iyo dana kale samaysatid buu ku yiri, maxaa kaa khaldan adigu? Calaa kulli xaal, gabadhiibu maaragtay hoos wuxuu ugu sheegay. Gabadhii markay soo noqoto gurigeeda ay imaatana, waxay dee go'aansatay inay maaragtay sheekadii gabagabayso, maadaama dhagaha wax loogu soo sheegay, waxbaa lagu soo aqriyay, ma fahantay? Waa lagu soo diray dee sida raggaba dumarka loogu diro markay caas leeyihiin oo lagu dhaho, war halkan gabar ma ahana, gabar kale guurso. Waa it happens, moogtahay, it happens, annagaba waa nagu dhacdaa maalin kasta, ma fahantay? It is what it is, let's move on. Anyway, gabadhi way soo noqotay. Waxay marka ku tiraahday, listen, adeero macaan, ani adiga is over, warqadeeda isi. Warqadii ka qaadatay, halkaasi ka baxday. Ninkii marka markii uu gabadha uu ku dhahayay mustaqbal baa leedahay, ilaa wuxuu u waday aniga isagaa isku waday, ma fahan sheekada halkaa u fahan, asagaa isku waday. Gabadhi markuu guriga ka dumay, hafiya bale buu yiri, jirada u galay. Wuxuu ku yiri, hey, maadaama hadda aa garoob tahay, dee aniga adiga iskaaya sii, ma fahantay? Sidiiba marka ninkii gabadhii isku shukaansadeen. Kadibna saaxiibkii marka oo ninkan keenay baa marka ninkaana wuxuu ka gaabsaday saaxiibkiisii keenay, wuu ka gaabsaday. Halkaas sheekada marka kasoo bixi doonta. Wuu ka gaabsaday markuu maadaama uu dee gabadhii banaanka kasoo dhigay, wuu ka gaabsaday. Maxaa la dhahay, gabadhiiba shukaansi la galay. Gabadhiiba marka maaragtay uu qalqaalinaya, ma fahanti? Kadib markii gabadhii ay isfahmeen oo ku heshiiyeen inay isguursadaan, sheekadii nuxnuxdii wixii baa suuqa maaragtay baa soo galay. Ninkaana saaxiibkiis wuu ka gaabsay. Wuxuu yiri, talow saaxiibkaa maxaa ku dhacay baryahan? Telefoon buu u diraa, ma kasoo jawaabo, uu wacaa, lama soo hadlo, message u diraa, nothing, waxba ma soo socdaan. Asagiioo yaaban baa marka dad waxay ku dhahan, war heedha, ma og tahay saaxiibka inuu guursan rabo naagta aa kala tagteen? Markaasuu yiri, waxaas ma dhici karta, saaxiibka walaalkay oo kale, waxaas wax jira ma ahan, iga dhaafa beenta ku dhahay. Sheekadii wuu jiday inuu dhegeysto. Adigu calaa kulli xaal, waxaa dhacday in ma aragtina maalin maalmaha uu message u diro, saaxiibow, sheekaasan suuqa ka maqlay, maxaa ka jiro ku dhahay. Tick buu u saaray, iris warriisa ku dhahay meesha ma arkino oo yeesta tii buu u saaray saaxiibkiis. Markaasuu baraarugu wuu fahmay marka inay wax jiraan. Wuxuu maqlay haddana inay isguursadaan labadii oo aroos galeen. Marka wuxuu yidhi, markaan sheekadii xaqiiqsaday oo aan maaragta soo ogaaday inay sheekadaasi dhacdo, ninkii naagta ay isguursadeen aan soo ogaaday, abtigiisu waco. Wuxuu ku dhahay, abtiyo, xaaladaas ay haysato, ninkii aan wadankii ka keenay oo businesskii adduunyada aan sii u kala kiciyey, gurigaygii asagaa ma arkin oo xaaskii guursadu dha aan kala tagnay. Markaasuu ku yidhi, ninkii iyo gabadha miyay isku dhawaayeen markii, maxaa la dhahaay, aad isla joogteen? Wuxuu ku yidhi, hayo, isbitaalka asaa gegeyn jiray. Markaasuu yidhi, halkaasaa lagaa soo abaaray. Wuxuu ku yidhi, adu maxaa xaaskaaga adigu uga ogolaatay inuu gacanyaro nin u noqdo? Macquul maa moogta adigu. Calaa kulli xaal, ninkii marka waxaa dhacday in ninkii uu qalbijab ku dhaco oo meeshaas ma arkino uu maaragtay aamin darro ku dhaco, meeshii ma arkino uu ku hanjabo oo maaragtay ninkii businesskii sii wadan waayo oo noloshii usii kala kici weydo oo naa kale uu guursan waayo, ma arkino uu ma arkino de meeshii ku hanjabay oo xaaladii ee meeshii ku duntay. Ninkiina saaxiibkiis gabadhiisii uu ka kaxaystay. Ninka hadda naagtii ninkii bay la nooshahay haddana waa kana dee isagiina meeshaan hanjaban yahay. Dee way dhacdaa, dumarka way ku dhacdaa, maalin kasta dumarka way ku dhacdaa. Waxa meeshaan cusub anigu ma sheegin maanta, anigu wax cusub maanta ma sheegin, waxa dhacaan baa sheega, waxa anaga maalin kasta nagu dhacaan baa sheegan, wax kale anu meesha kuma hayo sheekadu ya waxa dhacaan baan sheegay anigu. I like this perfume, by the way, love baa ugu yaala, I like it. It is what it is. Saaxiib, sheekadan meesha ku dhamaata. Saaxiibkaan hanjab baa ku dhacay, naagta beri u guursanin, meeshii buu dee fadhiya ilaa iyo hadda. Isagaana sheekada kasoo sheekeeyay. Wuxuu yiri, maxaan sameeyaa? Talo ila soo taliyo. Dee la taliya idinka idin taallaa. Waan salaamayaa marka waayey.